Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qiimaha badan. Waxaa joognaa Daarusalaam, gaar ahaan state Saytuun agtiisa. Halkan waxaan ku hayaa boos beec ah. Saa ujeedaan, statekan diris uu leeyahay, boos beec oo maasha Allah in waxaa yahay meel fiican oo ku yaala oo istiraatiiji ah. Qiimaha lagu rabana qiimo macquul ah, maasha Allah, wuuna qalmaa. Wuxuu ku yaalaa balooga maaragta labaad oo laami ka yahay, booska saddexaad oo teersa oo laami ka yahay. Soo dhawaad asxaabta qiimaha badan. Waxaa waaye, saa ujeedaan, Daarusalaam aan dhex joognaa. Maasha Allah, asxaabta qiimaha badan leh, waa jaanis booskan, meel fiicanna wuu ku yaalaa. Insha Allah ka faa'iidaysi waa asxaabta qiimaha badan leh. Booskan waxaa waaye maaragta cabirkiisa waxaa waaye 20 lagu dhuftay 15. Qiimaha lagu rabona waa 45,000 isku dhamaada maca dalaal. Insha Allah ka faa'iidaysi waa asxaabta qiimaha badan leh. Meel fiican oo istiraatiijina ku yaalaa. Qof walbo oo daneeyayo deegaan iyo meel fiican maaragta dhul birmaan waaye, meel fiican uu ku yaalaa. Insha Allah ka faa'iidaysta, meel walba aad joogtid oo ku anfaca haddii aad maaragta awoodeeda ama tabarteeda aa haysid. Waa 45,000 isku dhamaada. Cabirkiisana waxaa waaye 20 lagu dhuftay 15. Insha Allah asxaabta qiimaha badan leh, ka faa'iidaysta. Saa ujeedaan, waxaa waaye maaragta sheeg stateka Madiinana waa kasii xageeya. Stateka Saytuunna waa taa hadda soo dhaafnay. Guriga wuxuu diris leeyahay masaajid jamaca iyo guryaha oo maaragta ayagana aad u dhisneen laakiin yaryar. Insha Allah wadadan masaajidka Masjid Tawfiiq diris leeyahay oo ku fadhiyaa guriga booska beeca. Insha Allah ka faa'iidaysan asxaabta qiimaha badan leh. Wadadan oo ku yaalaa dabaqaas kasoo sokeeya hadda dhismaha ku socdo. Insha Allah masaajidkan waa kanaasna intuu diris leeyahay asna waa kaasaa. Masaajidka iyo dhulka beecana hal boosaa u dhexeeya bis. Insha Allah ka faa'iidayso asxaabta qiimaha badan leh. Saa ujeedin, stateka Saytuun waa kaa dabaqa agtiisa. Kulley meel dheerna muu jiro, adiga afar balooga u dhexeysa stateka iyo booskan. Balooga afraad oo kamid yahay ku jiraa. Insha Allah ka faa'iidayso asxaabta qiimaha badan leh. Waxaa waaye booskan waa boos degan oo jaanis ah. Baloog koowaad waa kan, waxaa ku xigo balooga labaad, booska saddexaad uu ka yahay. Masaajidka iyo asigana hal boos aa u dhexeeyo. Kulley dadka maaragta khayrka aad u jecel, masaajid inay ka ag dhawaadaan diris leh jecel oo aad u anfaca booskan oo daneeyaha. Insha Allah ila soo xiriiro, profile-ku saaran yahay insha Allah nambarka wixii faahfaahin ah. Insha Allah asxaabta qiimaha badan marka soo dhawaada. Meeshaan waa meel deegaan aad dhismaheeda u socdo. Guryaheeda ujeeda waxaa waaye waa dhif dhif, laakiin maasha Allah waxaa waaye dhinacna aad ay hoos kaga jiraan, maaragta guryo badanaa ku yaalaan, qaarna waxaa waaye waa yaryihiin oo dhif dhif waaye. Waa meel haddeer maaragta aad u fideyso. Kuwo kaleeto beecan soona waa ka hayaa badan insha Allah, laakiin haddeer kana muctaad loo yahay. Insha Allah ka faa'iidayso asxaabta qiimaha badan leh. Wallahi jaanis waa meel fiican oo ku yaalaa. Laba jidlaha waxaa ka xigo laba boos bisaa ka xigto, maaragta balooga labaad. Adiga laba jidle birimo isugunto bisaa ka xigto, teerso waaye. Insha Allah guryahan waa ujeedin ayaga dhan waxaa waaye maasha Allah dadaan dhistay. Kulley wax qof walbana haddii oo qofkan meesha dhistana waxaa waaye kiraa kulley ugalaysa, haddii asi nafsadiisa u degaayana way anfaci maasha Allah, inuu caadi maahan. Insha Allah asxaabta qiimaha badan leh, booska ku dhownahay, masaajidkana meesha ku yaala oo deegaan uu ku leeyahay. Haddii maaragta dugsi quraan u baahan tahay oo ku yaalaa, haddii maaragta isheeg salaadaada isaga cibaadeysiis, maasha Allah aad uu ku anfacaa, diris uu ku leeyahay, meel dheer mu aadeysid, suuqaadii adeegaadii waxaa dhan waa ku dhow yihiin. Insha Allah mar walba waxaa igaga barateen meeshaan inaan igu soo gudbiyo dhulalka beeca, guryaha kirada iyo wax walba oo markaas jaanis aad danayeysiin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, asxaabta qiimaha badan ila soo wadaaga si maaragta aad iigu soo gudbiyo. Haddii.
Ilaah karaan noqdo. Waxaa joognaa haddeer block koowaad aa kasii dhamaahaynaa. Laami waa kaa, meel manoo jiro insha Allah. Block koowaad waa hadeer ka dhamaan jidcadaan, jidcadihii stateka Madiine aadayo insha Allah. Jidcadiis kalena waa kana stateka Saytuun kasoo degaayo. Stateka waa kaa, meel manoo jiro, noo muuqdo guryihiisa. Maaragta dhismooyinkan uu ku dhex yaalaa booska. Booska koowaad oo block labaad ka bilaabaya, kow, labo, saddexaad waaye. Masaajidkii asigana hal boos aa u dhexeeyo insha Allah. Waana jaanis. Statekana waa kaasaa, Saytuun meel makuu jiro. Laamigana diris uu ku leeyahay oo kuu muuqayaa, waa kaasaa maaragta laamiga kuu muuqdo insha Allah. Asxaabta qiimaha badan leh, ka faa'iidaysi wacan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Jaanis wallahi, jaanis waaye, meel fiican oo ku yaalaa, lacagtana waa u qalmaa. Dhulkan aa ujeediin qiimihiisa markiisa hore wuxuu gaaray 65,000 ilaa maaragta 60,000, celcelis intaasoo gaaray. Masaajidkana diris wuu leeyahay ujeediin. Hadeerna qiimaha uu marayo waxaa waa 45,000 waaye macal dalaal insha Allah. Waad dareemi kartiin farqiga udhexeeya, farqiga udhexeeya waad dareemi kartiin. Booska wuxuu kasoo jeesaa gurigan dhisan oo villadan jaalada sii jeesaysa ujeedin oo kasoo jeesaa. Masaajidkii iyo asigana waxaa udhexeeya hal boos bisa udhexeeya, waa kaa banaan. Masaajidka albaabihiisana waxaa waaye koley waa loo reebay spacekiisa iyo wixiisa. Meel fiican ku yaala masaajid aad u qurux badan waaye, waa ujeediin. Waxaanoo dhismaha ka dambeeyaan dhismooyin badan oo ka xageena. Waxaan dhan hadeer aa la dhisahaa, dadkii lahaa aa dhisahayaan insha Allah. Masaajid ka horna waa ujeedaa dhismo kaleeta ka socda asna. Meesha aad ay u camiran tahay insha Allah. Asxaabta qiimaha badan leh, ka faa'iidaysta. Booska waa kanaa, booskan sii jeedo dhisan, filan sii jeedo jaalada kasoo jeesaa. Cabirkiisuna waa 20 lagu dhiftay 15, dherer 20 uu yahay. Maaragta isheeg wejiga hore ama balacana wuxuu u yahay maaragta 15 cabirkiisa. Halkan boos oo suguntada ah iyo birimada la jilaha kaa xigta bis. Laamigana waa kaas yarkaa sii socda, meelna kuma jiro asna, waad dareemi kartaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi waxaan asxaabta qiimaha badan leh. Booskan jaanis waaye, qofaa muctaad u ahaa rabo inuu gato, wixiisa diyaar u ah, goofloona maaragta kusoo baxay, goofloona ka wareega insha Allah. Kana faa'iidaysi waa asxaabta qiimaha badan leh. Mar walbana waxaa waaye waad dareemi kartaa boos gacan badan soo maray iyo boos hal gacan, gacanta koowaad ah, si uu kala fiican yahay waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo insha Allah. Asxaabta qiimaha badan leh, ka faa'iidaysi wacan. Mar labaad booskan 45,000 lacagaa lagu rabaa oo isku dhamaada macal dalaal iyo weliba heshiis, heshiisaa weliba ku jiro oo wax la farageli karo insha Allah hadduu Ilaahay kaa noqdo. Cabirkiisuna waa 20 lagu dhiftay 15 insha Allah. Waa ujeedaa meel fiican uu saaran yahay wadadiisa. Dabaqaana dhismaha ku socda isna waa laba boos ka kooban yahay oo kasoo horjeeda, diris uu leeyahay. Dabaqan booska kasoo sokeeyo insha Allah iyo booskan iska soo horjeestaan hadeer beec ah. Jidkan waa kana oo laba jidla, meel uma jiro insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Asxaabta qiimaha badan leh, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabta qiimaha badan leh, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Wixii faahfaahin waxaa ila soo xiriiri kartaa lambarka profile saaran insha Allah, ama TikTok-geena waa ka arki doontiin insha Allah. Adiga wixii faahfaahin lambarkaas profile saaran, Injineer Jaale insha Allah la soo xiriiri. Waxa ila hadla asiga. Asxaabta qiimaha badan, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah.